Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa habeen fiidnimo Jimco ah. Soo dhawaada, welcome. Jimco mubaarak, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhanka channelka waxaan fadhinaa as usual, inkastoon channelo badan haysano. Dhowr qof waxay ugu dhaheen channelkaasaan fadhinaa, markaa leedahay ma channelo kalaa jiro? Yes, laakiin lama tagayaanay noqdeen, lama tagayaan, lama tagayaanay noqdeen. Anyway, let go, kelmadaas soo qaban kari. Qaybta hoose waxaan fadhinaa qolka dahabka. Channeladaas kale ma aqaano gooraan tegi doono, insha Allah. So waa tegi doonaa, laakiin ila garo, ila garo, no time. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Gacantii dheereed horta waa hayaa dhanka channelka walaalaha igala socdo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhanka hoose qolka dahab iyo luul, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan gelaynaa xoogaa yaro faahfaahina ku nasta dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga. Allah idin kaalmeeya, Allah noo kaalmeeya dhammaan. Waxaa la yidhi yaa ga-dil gartiisa sii ila garayaa. YouTube-ka markaa jooga ma dhammaystiri kara kelmadda, because dadki ma aha yaa dadka sanadkan ama sabankan dadkii horeo kale maaha, wax kasta waa la difaacaya. Okay, maamaah waaya, wax wax dilooyo ma lehe, maahmaah le waa maahmaahdii xataa doodaa laga qabaa. Ilaafkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Tala tusaale nafaqaan wadaa, daawo Allah idinkugu daro, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Isku roon ma ruqata bilaash looma dhihin. Sheekadan waxay ka bilaabatay yaa fina witte kasoo bilaabatay mase fina witte ku dhammaanay waa. Soo dhawaada. Gabdho badana horta waxay qabaan dood minalaahiyay qabaan, dood toos waxay qabaan like la fahmi waaye. Tiiyaan rabaa inaan xoogaa idinka dabageeyo. Ga'dil gartiisa si halkaasay ka timid. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Gabdho badan waxay leeyihiin, "Maamowaanoy, maxay ku dhacday in gabdhaha ugxaanta iyo ay ka dhammaato?" Definitely waa laysku afgartay. Dhakhtarkaa rabtid adduunka u geey, dhakhtarka dhakhtar kuugu fiicane caloosha kuu xaaray u geey. Inay dhammaanayso kuu sheegaa, inay dhammaatana wuu kuu sheegaa, wuuna kuu sheegi karaa. Maxaase howlboobsiiyo? Horta markoo waa dhammaanay. Haddaan dhinaca ugxaanta aadno, aad iyo aad iyo aad ayaanta ugxaanta looga hadlaa. Meeshay ukun ku dhammaato adigana pregnancy iska ilow, haddayna dib kugu soo kobcin oodan isnafaqayn. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Waayo ukunta iyo shahwaadka xaaji macooba labadaba waa muhiim. Ilaahay baa ilmaha gunto, laakiin halkaasay ka imaadaan labadoodaba. Of course abuurista Ilaahay ma faragasho karno, laakiin sasaankaas haddaadan haynin, Allah kuu kaalmeeyo. Soo sasaankii maxaa ku dhacay? Halkeese damageka ka bilaabmaa? Horta gabadhu waa wiilka mahaya, waa gabadha. Si fiican iyo dhegeysta hadalka kusoo celceliyana igu qaata, waayo dadka qaar in loogu soo celceliyo oo loogu soo celceliyo basay wax ku fahmi karaan. Kor haddaa ula hadashid iyo hoos haddaa ula hadashid, habarteeda kataa ina waxba fahmaynin, laakiin marka lagu soo celceliyo bilaa intaasay maqlaan. Soo dhawaada, welcome. Gabadha ugxaanteeda waa ku dhalataa. Gabar walba ee hooyadeed laga soo xudumiyey waxay haysataa halkii ugxaanside. Inta channelka igala socoto, gabdhaha daabi luul fadhiyo channelkan igala socda, insha Allah waa idinku qiyaasa inaa igala socotiine. I hope inayna gacanteeda dhexgelin videoga. Ovaryihii waa kana ama ugxaansidihii. Waxaan waa riximkii gabdhaha igu xirano. Marka labada ovary la sheego ama labada ugxaansido waa kuwaana. Halkii ugxaansido waxaa lagu qiyaasay inuu haysto 1 milyan ama 2 milyan oo ukun, laakiin waa birth, waa at birth, waa markaa dhalatay hooyadaa. Marka lagaa soo hoos qaaday ayaa 1 milyan ilaa 2 milyan aa haysataa. Marka koolkooliska ugxaan kobcinta waa waxaa cuntay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo ilmuhu markuu carabato, oon bato, cunno xun qaato, laga qaylisiiyo, la dilo, dhacdhaco, kufkufo, hargabsado, ciladoodu gooryaan ku dhaco, wax kasta ku dhaco, waxaasoo dhan waxay howl fududeynayaan inay baaba'do ugxaanta. Ee jadwalka from birth ama xilligii lagu dhalay ilaa xilliga aad ka guursatay yaa gacanta ku haynaya.
Waxaa la yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Haweennimadu waxay kasoo bilaabataa by the time aa dhalatay. Gabadha yartaaha loo bilaaba. Ma aragteen qolyooyinka beebiyaashood waxay siinayaan? Xataa hadday tahay cuntooyinkan lasoo gado ilmaha loo qasqaso, dhinaca kale fiiri, aqri, waxaasoo fitamiina ku daabacan. Goojooyinka fitamiinka ciyaalka la siinaa, sharoobooyinka ilmaha la siinaa, maaragtay, wax badan ah ilmaha loo qabtaa. Qudaaraha la baraa oo dhirtaa la baraa oo yogurtkaa la siiyaa oo happy aa laga dhigaa oo toy aa la siiyaa oo waa la cayaarsiiyaa. Aha, gabar yaro Soomaaliyeed ka waran adi yaa 5 jiraa la tumaa lale ilmaha ila haynaya, ii qabo howsha, dhar soo aruuri, canugan ii xambaar, waxaas ii qabo. See la yeelahay? Hadhowna cuntadii waa bariis qalalan oo keliya. Aadaanba rabinba xataa qudaarta, annagaaba qudaarka rooraba. Cidoo hadday iska ladan yihiin salarkii wax jarjaraan lama rabo, bariiskoo keliya laisku xaaqaa, cad hilib oo gaduudanaa la cunaa. Haddii kale bariis keligiisaaba rabaaba. Aboo maxaa gabar dheexa gaajo isku dishay? Ilaahayna ma bado. Okay, ukuntii marka waa dhammaanay. Waxaa dhammaynayo wixii dhaco cilada infectiona, oona baahiya, daala, qorax badanoo xataa kugu dhacdo oo bilaa oon aa noqoto oo jirka ku qalalo, wixii kaloo cuduraha oo yimaado. Dadka qaar TB ku dhacdo, dadka qaar bakteeriyada caloosha ku dhacdo, gooryaana ku dhaco. Adigu haddaa caadooto dhiig badanaa kaa baxaa, dheef ma qaadanin, waa la qalalaadi. Calaa kulli xaal, hool boob siisaa ku dhacaa. Waxaa la yidhi markaa imaatid qaangaar, waxaa haysataa halkii ovary 300,000 oo ukun. Still a lot mada 300,000 oo ciyaala dhali lahaa. So let's say waa qaangaarkaaga 15-kii sano waay. Sanadkii marka 12 ukunaa khasaaraysaa, still plenty of ukuna haysataa. Waa sida lagu qiyaasayaa, sida lagu qiyaasaya. Marka cunuga markuu uu yahay fetus oo caloosha hooyadiis ku jiro, already ukuntiisii waa million, sax? Markuu soo baxay ka bilaabataa baaba'a. Marka 10 sano markaad caadooto, stillna aa guursanin, 25 sana taa, 15 sanadaa ku qaagaartay, sanad walbana 12 xabaa aa khasaarsaa. Xisaabtan xisaabaa imaatay. Gabdhaha waxaa lala qaqaracmaa, xisaabta ma naqaan, xisaabtaa isku dhufsano. So saasay ku daadanee. Haddana 10-kii sano saas daas waa gabdhaha ayagoo yareer loo dhaha, war guursada, guursada, Ilaah hadduu wax siinaa yaraan wax ku dhala. So 10-ka sanoo kale haddana saas oo kale waxaa khasaarinaysaa ukun badanaa khasaarinay. Sanadkii waa 12, isku dhufso. Haye, halkaas waxaa jirtaa 35 sano. Taas waa gabdho badan markay 35 sano imaadaan, jirkaaba diida asoo ukunti haayo ayuuba wuxuu diidayaa inuu koriyo, because waxa lagu koriyo mala imaanin, dhir badan lama imaanin, dhir usii fiican lama imaan, dawo fiican lama imaan, farxaddi lama imaanin, relaxationka lama imaanin. I mean, waa anaga buuxna moogta. Marka hala daadiyo waxaas qashinkaasoo dhan hala daadiyo. Marka soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada qolka Dahab iyo Luul, insha Allah. Articleka hortiina yaala akhrista. Gabadha cabayso smoothiega korkeeda akhri waxa ku qoran. Waxaa ku qoran wixii nafaqa inay promote garayso detox ama inay samayso nadiifin. Sidoo kale in loo baahan yahay jirka in laga dhigo alkaline. Sidoo kale in xagga caloosha cudur caloolow ka bilaabmaya tiri Soomaali, inuu caloosha nadiifiyo. Sidoo kalena difaaca jirka uu kobciyo. Marka ugxaansida muxuu rabaa? Inaad difaaca jirkaaga uu qurux badan yahay, wuxuu nafaqahayo jirka insha Allah inuu nadiif yahay. Sidoo kale calooshaada inay nadiif tahay, jirka inuu alkaline yahay oodan highly acidic ahayn. More acidic aad tahay waa more howlgab kugu dhacayo ugxaameynta. So markaa la timaado wax fiican, jirkuna nabad qabo, da'dina weli ay kuu heelinayso insha Allah, oodan 60-kii iyo kasii da'roon aadan gaarin, fertilityga waa la kabi karaa hadduu xataa damage gaare insha Allah. Okay, markaan usoo jeesana dhirtaan, dhirtaan aad iyo aad iyo aaday u fiican tahay. Shax ahaan waa loo karkarsadaa, inta la kariyo smoothiega waa lagu daraa markay qabowda ka bacdi. Siyaabo badanaa loo qaataa. Dawo way leedahay, Amazonka ka raadiye, haddii ay noqotana waa idiin soo gelinaa. Of course dawooyin badanaa haysataan oo fiican fertilityga, so dhanka dhirtaan ka raadinaynaa iyo superfood powderkeeda markay tahay insha Allah. Articlekeeda akhrista, waxa nafaqa ka buuxo. Nafaqooyinkaasi toos waxay u caawinayaan raximkaaga inuu soo tabar celiyo insha Allah, soo caado celiyo hadduu Ilaah ka raali noqdo, kuu koriyo ugxaan caafimaad leh. Marka waa dhiryowga loo sii ammaanay Dahab iyo Luul ee nagu qaaliga insha Allah. Gabdhaha mar walba Ilaahay la garab gala ugxaantooda, dhirta ay qaataan. Waa anigay wadnay programkii taxanaha ahaa, maaqaana qaybtii lixaada uga tagna, laakiin waa ku tuutuuranayna insha Allah cashirkiisa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waayo meesha way program badan tahay channelka.
Noocyo kalea soo galgalay. So haddaan just u dhaafno dhiirigelinta fertilityga haddaa waa wadi lahayn, laakiin maanakaa dhaafi karnay. Halkaanaa siidaa su-aalaha ay taagantahay ayagoo badan. Allaha barakeeya. Marka soo dhawaada, ha ka naxinina da ahaan. Waa ujeedina oo malaynaa siduu decline u noqonayo. By the time aa 50 tahay, almost zeroga garaacaysaa. Taas waxaa lagu qiyaasay wax kale maaha, I mean, ugxaanta inay eber noqonayso haddii gaajo iyo nafaqa darro iyo murugo adduunya adduun isku kaa qabato iyo da'dii oo socoto, inaad ciyoow gabaabsi noqonaysid ama gabagaboobaysid. Laakiin haddaa gacanta isku qabato, agekaas hadda 50-ka iyo 55-ta iyo ka badan, dadka qaarkood waxay isticmaalaan waxay ilmaha ku kala dheereeyaan. Ilmo inay dhalaan ma rabaan, laakiin jirkooda wuxuu u shaqeynaa proper fertile, caadi diyaar waa. Haddii Ilaahay siinayo jamac ka bacdi pregnancy ay noqonayaan. Marka taas waxaa u suurtagelisa waxay cunaan, waxay cabaan, say u fikiraan iyo hadduu Ilaahay ku siinaa waayo. Marka qiyaasti waaye, hawalwelin meesha dadka ay u buuxdo qaangaarka ka bacdi ilaa iyo 40-meeyada, 45-ta weli la haysta, laakiin da'da aad loo ammaanay waa wixii adigu 30 iyo ah. Moo aa young tahay oo qaangaarka ah kasoo tagtayna weli way kuu buuxdaa. Laakiin ogow, qofka Ilaahay siinayo ageka ugu dambeeya waa lagu dhali karaa, laakiin dheefta jirkaaga uu cabiranayana way ku xiran tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhirtaan qaata insha Allah. Hadduu Ilaahay idiin gunto waa la dhaafaa, maadaama ay tahay nadiifiye iyo kaalmeeye. Allah noo kaalmeeyo. Way qaataan dadyowga weligood cabi jiray ayagoo uur leh, laakiin dadyowga aan weligood cabi jirin ma qaadan karaan xilligay uur yeeshaan. Marka waa sida xulbadda oo kale, dadka xulbadda jirkooda ay taqaano weligood qaadi jiray, hadday uur yeeshaan xataa waxba kama dhibtaa la dhahaa. Laakiin dadka marmar qaato oo caafimaad ahaan u qaato, haddii Ilaahay ilmo u gunto ma taaban karaan. Nafaqooyin badanaa saasa lama taabto haddii Ilaahay ilmo kuu gunto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa aragteen aan u malaynaa smoothigaas waxaa qudaar laysku duduway, dabadeedna laga shiiday. So biyo ahaan kari nafaqadan, qabooji, uga dhig sharaab, maadaama aad raadinaysid moo nafaqo ciyo ku gaarto. Aad waxaa loogu ammaanay liningka makaanka inuu caawiyo. Gabdho badanoo hadda noo qaato reer dabiiban waxay dhaheen bil walba markuu dhiigii ugu dhaco wasakh badanaa iga timaado, waa dareema inuu raximka isnadiifinayo, waxa kasoo baxayo oo xab iyo xinjiro ah. So ukunta koriimadeeda timaa la siiyaa. Qof walbana qofka kale intuu kasii nafaqa daran yahay ayuu ka howl baabi'iyaa ama uu kasii dambeeyaa. Gabdhaha qaarkood 5 bilood, 6 bilood jirkooda diyaar waa, meesha gabdhaha qaarkoodna sanad ama 2 ama 3 ay ku qaadanayso. Adiga iyo dadaalkaaga, adiga isaa ugu dulqaadato, dabiibka Ilaahayna kuula garab galo. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal. Caawa Jimco waa, shaqa toosa kuma jiri insha Allah, laakiin waa idiin adeega intaan idiin adeegi karo. Soo dhawaada, welcome. Hadda qolkaanaan fadhinaa, insha Allah qol kale inaan galnana waa laga yaabaa. Adeegyo badanaa dalbateen oo yaallo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Haye, xisaabtan da'daada meeshay maraysa adaa sii garanayo, fadhi nooma yaalo. Dheefti waa taasaa. Haddaa gadanayso, haddaad already haysatana ha ka cag wareejinin, please ku dhaqaaq oo bilow oo isticmaali hay insha Allah. Okay, hadday noqoto inaadan haysanin, articleka aqriso, hadday ku qanciso please doono. Sidaan kuu sheegana u yaal. Noocyo badanna waa loo isticmaalaa, laakiin anigu waxaan jeclahay markii la karkarsanayo oo caadi loo cabayo ama lagu darsanayo smoothiga ama sharaabyada iyo lagu darsanayo. Hayaha, enjoy. Ugxaan kobcin sahlan. Waa ujeedin inuu fertilityga u fiican yahay. Haddaa umusho xataa caanaha naaska babyga uu fiican yahay. Gabdhaheena xaamilka ah meel dhiga insha Allah, research kusii samee. Aad ayay hooyada uurka markay dhasho nafaqadii inay soo celiso loo baahan yahay. Waa ujeediina umaleynaa waxaa ku jira health benefit iyo vitamins and mineral. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, waa inoo faahfaahinta kale hadduu Ilaah yiraahdo iyo cashirka kale. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa idin fasaxa qolka Dahab iyo Luul. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, walaalaha YouTube-ka iiga xiran dhammaantiin salaan sare. Cashirkaas waxaa iska lahay qolkeena Dahab iyo Luul, waa programkeena private-ka ah. Qofkii danaynayo welcome. Nambarka sida tooska looga ballansadana waa kaas. Bacdal ballanna waa inoo iyo qolalka hoose hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrimaha aan ka hadlaa hadday ku quseeyaan caado hagaajin, ugxaan kobcin, hormoonka balansigiisa, Ilaahay baa waxaayo, adiguna aad rabto inaad barato waxa u roon. Programku waa cashir bixin, waa digital program. Haddii aad danaynaysid waa ila soo xiriiri kartiin insha Allah. Fartiin cod ah reeb magacaada, da'daada, meesha adduunka joogtid iyo in aad ka adeegatid aaladda, gaar ahaan qaas ahaan Amazonka. Gabdhahaas waxaa la hordhigayaa Amazon UK iyo Amazon.com linkiisa, si arrinka aan ka hadlayo haddii uu anfaco ay horeba u gataan nafaqada, dabadeedna Ilaahay idankiisa dhiirigelin ay ugu noqoto iyo kaalmo waxa u roon caafimaadkooda. Hayaha, insha Allah, gabar walba danteeda Allaha la garab galo, si guud iyo si gaar, insha Allah. Welwelin, waad ogtiin aan umaleyna annaga xaggeena waa nafaqadaas iyo sideena kaleba inaan calm noqono. Isdeji, Ilaahay talada u daa. Waa la kori karaa egg countiga ama egg qualityga, laakiin howlaa loo maraa, insha Allah. Just ogsoono moo nafaqa darre ee noloshaadu ahaato inay sii baaba'ayso, hadhowna dhaqaatiirta ay soo dhejinayaan waxba ma jiraan, zeroga garaacda, is all done, ka raali ahoo. Marka way kugu jirtaa, storekay ku jirtaa ama storagekay ku jirtaa, laakiin tabartii lagu kori lahaa ayaa la rabaa. Tabar haddaadan la imaanin, jirkaaga waa la galbanaya inta hartay ugxaan iyadoo ceyriina. Marka beer ninkii fashaa miraheeda gurtaa layiri. Programkan waa laga nafaqa bartaa. Haddaad danaynaysid, nambarkan si toos ugala soo xiriir, insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan, laakiin fadlan ogow, noqo gabar aaladda ka adeegato. Haddaadan aaladda ka adeeganin, maxaan kuu qaban karaa? Aniga waa kusoo hordhigi karaa nafaqadii, adna inaa gadan kartaa lagaa rabaa. Programkan waa private, inaa ballansataa lagaa rabaa haddii aad awoodo. Hayaha, insha Allah, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan gabar walba sida wax u jeceshahay oo u khayr ah Allaha siiyo, aamiin yaa Rabbi. Hayaha, dhammaantiin salaamu calaykum.